Kadib bilooyin caalamku ay daawanayeen isku dhacyo gacanka hadala, duqeymo aan kala joogsi lahayn iyo cabsi laga qaba in dagaalka Bariga Dhexe uu isku bedelo mid caalamiya oo guba dhaqaalaha adduunka, waxaa hadda soo muuqanaya iftiin rajo weyn ah. Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay qarka u saaran yihiin inay gaaraan heshiis xabad joojin taariikhi ah, tallaabo la yaab iyo lama filaan ku noqotay indheindheeyaal badan oo falanqeeya siyaasadda arrimaha dibadda iyo dagaalka taagnaa. Tani waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasaddii adkayd ee labada dhinac ay kala jeedinayeen. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Caraaqchi ayaa labaduba si furan waxay u xaqiijiyeen heshiis la gaaray uu yahay mid aada ugu dhow in kama dambaysta qalinka lagu duugo. Inkastoo wadahadada noocan oo kale ay taariikh ahaan u nugul yihiin inay burburaan daqiiqadaha ugu dambeeya, sidii horeyba u dhacday, haddana rajada hadda jirta way ka duwan tahay sidii hore. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaana iftiimiyeen heshiiska la saxiixi doono maalmaha soo socda, inkastoo uu ku adkaystay in faahfaahinta qaar ay weli u baahan tahay in la kala shaandheeyo lana soo saaro go'aano toosa. Dhinaca kalena, taliska ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan weli waxa ay diidan yihiin qodobo ku jira heshiiska oo ay sheegayaan inay muujinayaan hooseyn ay Iiraan qaadanayso. Sargaalkan oo magaciisa qariyay wuxuu xusay in kalsoonida lagu saxeexay heshiisku ay xawli u kortay maalin qura gudaheed, iyadoo subaxnimadii hore ay ka soo kacday 75 ilaa galabnimadiina ay gaartay 85%. Tani waxay muujinaysaa in diblomaasiyadda daha gadaasha ka socota ay samaynayso horumar lixaad leh, balse wuxuu carabka ku dhuftay in caqabado waaweyn ay weli jiraan oo ma jirto waqti rasmiya ama goob loo cayimay saxiixa. Nidaamka go'aan qaadashada gudaha Iiraan ayaana ah mid aada u qallafsan, dhinacyaduna weli ma aysan dhaafin xariiqda dhammaadka, waana halka ugu ballaaran ee dhinacba dhinaca kale uu ka eegayo in heshiiska lagu khiyaamayn karo. Waxaana jira qodobadii soo jeedintii ugu dambeysay ee Teheraan ay u dirtay dhinaca Washington inay ku jireen qodobo aysan weli aqbalin taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Maxay tahay nuxurka ku jira heshiiska cusub? Muxuuse dhinacyada uga dhigan yahay? Aynu falanqayntan ama tabintan aynu ku eegaynaa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Nuxurka heshiiska: xabajoojin 60 maalmooda iyo tallaabooyinka hordhaca ah. Maamulka Trump waxa uu qabyo qoraalka u soo bandhigayaa guul weyn oo diblomaasiyadeed. Wuxuu ku tilmaamayaa in dukumentigu uu yahay mid loo yaqaano is-afgarad. Asal ahaana heshiisku waxa uu meel marinayaa xabajoojin socon doonta 60 maalmood. Muddadaa waxaa loo qoondeeyey in lagu dejiyey xiisadda, loogu gogol xaaro wadahadallo aada uga baaxad weyn kuwa hadda, u dhib badan kana xasaassan, oo ku saabsan barnaamijka hubka nukleerka Iiraan iyo cunaqabataynta dhaqaale ee Tehraan saaran. Wadahadallada labaad waxaa la filayaa inay qaataan bilooyin ama xitaa sannado, laakiin jabaqda baaruudda iyo guuxa diyaaradaha waa laga nasanayaa. Labada arrimood ee degdega heshiiska hordhaca ku jira ama wax ka qabanaya waxa ay yihiin kuwo saamayn dhaqaale iyo mid istaraatiijiyadeed oo weyn ku yeela dhammaan dunida oo dhan. Furitaanka marinbiyoodka Hormuz waa isha ugu weyn ee heshiiskan la filayo inuu wax ka bedelo. Marinka oo ay marto qayb weyn oo ka mid ah shidaalka adduunka ayaa marar badan waxa uu qayb ka noqday barta ugu xasaassan ee khilaafaadka. Furitaankiisu waxa uu durbaba dejin doonaa suuqyada caalamiga ee dhinaca shidaalka, dhaqaalahan hoos buu dhacayaa. Qaadista go'aaminta dekadaha Iiraan in laga qaado go'aanada iyo xayiraadaha lagu soo rogayna, Maraykanku waa uu joojin doonaa xayiraadda ciidankiisa baddu ay ku hayaan dekadaha ganacsi iyo kuwa militari ee Iiraan. Tani waxay u ogolaanaysaa Tehraan inay helaan neefsasho dhaqaale oo hordhaca iyo guul dhammaystiran oo dhinaca ku wajahan. Hadafka ugu weyn ee Washington halkan ay ka leedahay waa in isafgaradka hordhacayo uu Iiraan ku khasbo inay si rasmiya u gasho ballanqaad ay ku burburinayso barnaamijka hubka nukleerka. Maraykanku wuxuu dalbanayaa in ay Iiraan wareejiso uraniumta sida xooggan loo tayeeyey si gudaha dalkaa loogu burburiyo loogana saaro dhinaca Iiraan, iyadoo la kaashanayo koox kormeerayaal oo qaabilsan dhaqangelinta heshiiska. Saxiixa is-afgaradka wuxuu furi doonaa wadahadal 60 maalmooda oo lagu faahfaahinayo hafarsamadeedka looga takhalusayo maadooyinka la bacrimiyey ee uraniumta nukleerka ee dalka Iiraan. Dhexdhexaadiyaal rayid iyo militari isugu jira oo Iiraaniyiina ayaa Maraykanka u xaqiijiyey in hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan uu kalsooni ku qabo heshiiskan, inkastoo aan la xaqiijin saxiixiisa rasmiga ah. Weli lama oga in Iiraan aqbali doonto dhammaan shuruudaha Maraykanka ee wareegga labaad, balse dhismaha heshiiska ayaa si weyn isku bedelay. Ciidanka ilaalada kacaanku ma ogola in laga tanaasulo barnaamijka hubka nukleerka ee dalka Iiraan, bannaankana loo saaro macdanta la hodmiyey, waana meesha cabsida laga qabo in kama dambaysta heshiisku ku burburo, taasoo haddii ay dhacdo noqonaysa in gebi ahaanba dagaalka dib loogu laaban karo. Nidaamka abaalmarinta shuruudaysan iyo dacaayadaha gudaha ka socda. Qodobka udubdhexaadka waa difaaca Maraykanka heshiiskan ayaa ah qaab dhismeedkiisa. Sarkaal Maraykan oo Trump ku dhow ayaa si cad u beeniyey.
Wararka lagu baahiyey warbaahinta dowladda Iiraan ee sheegay in Tehraan ay helayso bilyan dollar oo kaasha isla marka heshiiska la seexo, taas wuxuu sheegay inay tahay been abuur nidaamka Tehraan ay u isticmaalayaan inay ku qanciyaan shacabkooda iyo weliba dhagaha ciidanka ilaalada kacaanka. Dhab ahaantii nidaamku waxa uu isku raacay, buu yidhi, waa mid ku salaysan tallaabo iyo abaalmarin isgarab socda. Iiraan waxba ma helaysa keliya inay qalinka ku dugto waraaqda, waxaa jiri doona waxyaabo kale oo waaweyn. Cunaqabataynta dhaqaale waa la fududayn doonaa oo keliya marka Iiraan ay fuliso waajibaadka heshiiska, sida Aqalka Cad ay sheegayaan. Haddii ay wareejiyaan uraniumta tayeysan ee la hodmiyey, waxay helayaan gargaar dhaqaale oo xadidan. Haddii ay tallaabo qaadaan oo ay burburiyaan xarumaha nukleerka, waxay helayaan abaalmarin dhaqaale oo intaasi ka ballaaran. Sargaalkan Maraykanka ee Aqalka Cad ka tirsan Axios waxa uu sheegay in xarumaha rasmiga ee la burburin doono, tirada iyo sanadaha laga doonayay in Iiraan ay ku joojiso tanaynta uraniumka midna aan heshiis laga gaarin. Arrinta ugu adag waxay tahay sida loola tacaalaya kaydka shidaalka nukleerka ee ku aasnaa burburka hoostiisa, gaar ahaana xarunta Isfahaan oo Maraykanku si baan u duqeeyey sanad ka hor. Garaacistii niyadjabeed ee Netanyahu iyo go'doonka Israa'iil ay ku dhacayso haddii Iiraan ay heshiiska aqbasho. Halka Washington ay u dabaaldegayso guul istaraatiijiyadeed, caasimadda Talaabiib waxaa ka taagan mawjado jahawareera iyo ciil siyaasadeed. Fiidnimadii Khamiistan, Madaxweyne Trump waxauu khadka teleefonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si ugu gudbiyo war uusan jeclaysan. "Kani waa heshiiska, waa heshiis weyn, waana wakhtigii lasoo afjari lahaa dagaalkan muddada dheer socda," ayuu yidhi Trump, taas oo uusan saaxiibkiisa Netanyahu aada u soo dhoweyn. Dhacdadu waxay xambaarsan tahay saameyn istaraatiijiyadeed oo qoto dheer. Netanyahu waxa uu garab istaagay Trump markii dagaalkan uu socday. Himilada ugu weynna waxa ay ahayn heshiis xabad joojina. Waxa uu si furan u aaminsanaa in dagaalku ugu dambeyn keeni karo isbeddel dhinaca nidaamka, regime change, oo ka dhaca gudaha dalka Iiraan, lagana takhaluso wadaadada xukunka dalkaas la wareegay 1979kii markii la raacdeeyey boqorshaahii dhinaca reer galbeedka u janjeeray. Netanyahu wuxuu qorsheynayay isbuucii lasoo dhaafay uun inuu fuliyo duqeymo masixida oo lagu bartilmaameysanaya xarumaha tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Iiraan, balse Trump ayaa baajiyey tallaabada daqiiqadii ugu dambeysay, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay mid fashil ah oo abuuri doonta dunida oo dhan mar kale inay gubato. Gudaha Israa'iil, culayska siyaasadeed ee saaran Netanyahu ayaa ah mid aada u ballaaran. 4 bilood un ayaa ka harsan doorashooyinka guud. Mucaaradkiisuna durba waxay bilaabeen inay ku eedeeyaan inuu hoos u dhigay madax bannaanida Israa'iil, isaga oo ka dhigay maamul hoos yimaada shuruudaha nabdeed ee Maraykanka, si lamida kooxda Xisbullahna loo dhiilgaraynayo. Netanyahu wuxuu ogaaday in heshiiskan uusan hor istaagi karin, sida ilo ku dhow Aqalka Cad Axios ay u sheegeen markii uu Trump soo wacay Netanyahu saacad kadib markuu bartiisa bulshada ku shaaciyey heshiiska. Hogaamiyaha Israa'iil si xooggan ayuu uga soo horjeedaa dhammaan tallaabooyinkan, wuxuuna gartay in tareenku uu ka baxay xadkii uu ku xakamayn lahaa. Waxa keliya oo uu Trump u sheegay waa inuu ku kalsoon yahay heshiiska kama dambaysta uu tixgelin doono walaaca ay ka qabaan barnaamijka nukleerka ee dalka Iiraan, oo ah meesha ugu weyn ee dhinacyada oo dhan ay isku hayaan. Faa'iidada iyo khasaaraha dhinacyada isku haya diritan haatan ay la kala hoyanayaan. Maraykanku guusha uu filayo waa in xiisadda gobolka oo dhan la dejiyo, furitaanka marinbiyoodka Hormuz iyo hubka dhigista barnaamijka nukleerka ee dalka Iiraan. Laakiin wuxuu qabaa walaaca in Iiraan ay u isticmaasho muddada 60-ka maalmood ee xabad joojinta ah inay isu diyaariso dagaal dambe iyona jebiso qodobada heshiiska. Iiraan guusha ay ka filayso heshiiska waa ka badbaadista burbur dhaqaale, helitaanka suuqyada caalamiga ah iyo badbaadinta awoodda xukuumadda ay hogaamiyaan wadaadada Qum ka yimid. Laakiin dhinaca kalena cabsida ay qabaan waa luminta awoodda nukleerka ee u arkayeen difaacooda ugu weyn iyo cabsi laga qabi karo in cunaqabataynta aan si buuxda loo qaadin, sida hore dhaqanada Maraykanka laga gartay. Qaybta saddexaad waa Israa'iil. Guusha ay filaysaa waxay tahay nabadgelyo damaanad qaad leh oo ay hesho haddii barnaamijka nukleerka ee Iiraan la burburiye gebi ahaanba, taasoo ah dabaaldega ugu weyn ee Netanyahu umaanka ku hayo. Laakiin waxa ay qabtaa walaaca in Iiraan ay isdabamariso wadahadallada, shidaalka iibiso, taageero siiso Xisbullah, iyadoo si buuxda uga faa'iidaysanaysa xabad joojinta oo aan marnaba qayb ka gelinaynin. Caqabadda Lubnaan iyo madax bannaanida difaaca Israa'iil. Inkasta oo qodobada ugu waaweyn ay quseeyaan Washington iyo Tehraan, haddana dhibaatada ugu dhow ee dhalin karta in heshiisku uu burburo waxay ka imaanaysaa dalka Lubnaan. Xabad joojinta la dhisayaay waxay si toosa u saameynaysaa xiisadda ka taagan koonfurta Lubnaan, halkaasoo ciidanka Israa'iil ay weli haystaan dhul ballaaran, ayna gantaalle isweydaarsanayaan kooxda Xisbullah ee ay taageerto dhinaca Iiraan. Saraakiisha gaashaandhigga Israa'iil, gaar ahaana wasiirka difaaca Israel Katz, ayaa si adag u sheegaya inkasta oo Trump u dhaqmayo si waafaqsan danaha Maraykanka.
In Israa'iil ay doonayso in la xaqiijiyo in awooddeeda waxqabad ay tahay mid madax bannaan. Cabsida ugu weyn ee Israel waxay tahay in maamulka Trump uu xanimo xorriyaddooda howlgallo dhammaystiran ee ka dhanka ah Xisbullah inta lagu jiro 60-ka maalmood, isagoo doonaya in shaqaaqo kasta ay carqaladanaysa wadahadallada weyn ee lala leeyahay dalka Iiraan. Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu baqdintaa yareeyo. Sarkaal Maraykan ah ayaana warbaahinta u sheegay: "Waxaan fahansanahay shakiga Israa'il. Xisbullah waxay dishay muwaadiniin badan oo reer bin Israa'iila, mana filayna in dalna uu ka tanaasulo xaqa u leeyahay isdifaaceed." Wuxuu intaa ku daray: "Haddii Xisbullah ay jebisay xabajoojinta iyadoo soo rida gantaalo, Iiraanna ay sii wado hubeyntooda, taasi waxay noqon doontaa jebin toosa oo ku timaada heshiiska, waana lagula xisaabtami doonaa Tehraan." Aqalka Cad wuxuu rumaysan yahay in marka Israa'iil ay aragto nidaamka shuruudo ka hor abaalmarinta heshiiska lagu saleeyey, ay aakhirka ogolaan doonaan kama dambaysta heshiiska. Nabadda gobolka iyo saamaynta caalamiga ah. Maraykanku kama fakarayo keliya calaaqaadka labageesoodka ee Iiraan, balse waxa uu heshiiska ku dhisayaa aragti weyn oo ku wajahan gobolka. Qorshuhu wuxuu qeexayaa qaab dhismeed nabada oo isu keenaya Israa'iil, Lubnaan, wadamada Khaliijka Carabta iyo Iiraan. Heshiiska noocanina waxauu damaanad qaadayaa madax bannaanida xuduudaha Iiraan, iyadoo beddelkeeda Iiraan laga rabo inay soo afjarto dhammaan maalgelinta iyo tababarada kooxaha hubaysan ee ku leedahay gobolka, sida Xuutiyiinta Yemen, Xisbullahida Lubnaan iyo kooxaha Ciraaq. Haddii tani ay shaqayso, waxay la macno tahay dubuqaabeyn guud oo lagu sameeyey siyaasadda Bariga Dhexe. Iiraanna waxay heli doontaa waddo ay dib ugula soo noqoto xiriiradeeda caalamiga ah, dhaqaalaheedana dib ugu yegleesho. Balse su-aasha adag ayaa ah: ma nidaamka xagjirka ee Tehraan ayaa diyaar u noqonaya inuu ka tanaasulo istaraatiijiyadiisa difaaca ee ku salaysan wakiilada ama waxa mixwarka loo yaqaano? Israa'iil dhexdeeda, falanqayaasha sirdoonku waxay aaminsan yihiin in nidaamka Tehraan uu heshiiskan u arko uu nasasho xeeladeed oo uga kabanaya culayska dhaqaale iyo midka militari ee fuulay kadib duqeynta culus ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen. Go'aan iyo ciyaar khatar badan. Ugu dambayntii, heshiiska hordhaca ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ma aha dhammaadka sheekada, balse waa bilow cusub iyo cutub cusub oo aad u adag. Saxiixa heshiiska safgaradku waxa uu baajin doonaa musiibo dagaal oo taagnayd, wuxuuna dejin doonaa qiimaha tamarta caalamiga ah, isagoo furi doona waddo diblomaasiyadeed. Laakiin shaxda siyaasadeed mid weli waa mid kala dhantaalan. Benjamin Netanyahu wuxuu gelayaa xilli uu wajahayo loola siyaasadeed iyo diidmo gudihiisa. Wuxuu ku khasban yahay uu la jaan qaado qorshe uusan isagu hindisin, qaybna ka ahayn. Hoggaanka sare ee Iiraanna waxay wajahayaan xaaqada qaraar ee ah inay kala doortaan badbaadada nidaamkooda dalka gudihiisa iyo tanaasul ay ka sameeyaan hamigooda nukleerka. Ciidanka ilaalada kacaanku uma arkaan dooq wanaagsan in laga tanaasulo maadooyinka la bacrimiyey iyo qorshaha guud ee helitaanka Iiraan ee hub nukleer ah. 60-ka maalmood ee xabajoojinta ayaa go'aamin doona in Bariga Dhexe uu dhab ahaan u socdo waddan nabdeed oo waarta, iyo inuu heshiiska uu noqon doono mid kale oo lagu daro diiwaanka taariikhiga ee hirshada dhicisoobay daqiiqadihii ugu dambeysay. Adduunka oo dhan isha ayuu ku hayaa ficilada ka dhici doona xuduudaha Lubnaan iyo dhaqaaqa warshadaha burbursan ee Iiraan, halkaasoo xaqada dhabta ee heshiiska lagu tijaabin doono. Waana meelaha muhiimka ah ee laga eegi doono sida labada dhinacba ay meelmar uga dhigaan soo jeedintooda la xiriirta nabad waarta oo dagaalka lagu soo afjaro. Tabin kale waxaynu ku eegaynaa Iiraan maxay tahay guusha ay ka gaartay dagaalka ay la gashay Israel iyo Maraykanka.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya hal waar oo caafimaad leh.